Kormeerkan ay ku tageen wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland iyo wafdiga ka socday dowladda Denmark dhismaha waddada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera, oo dibudhis iyo dibu habayn ay ku samaynayaan mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF-ka loo yaqaano, waxay u kurgelayeen sida hawshaas ay u socoto. Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, ayaa ka xog warramay sida shaqadu ay u socoto iyo muhiimadda jidkani uu leeyahay bulshada reer Somaliland.
Waxaa maanta aynu joognaa jidkii Berbera Hargeysa oo halkii maraysay shaqadu laga dhisay mashruuca Somaliland Development Fund oo ay maalgeliyaan afar dowladood oo ay ka mid tahay dowladda Denmark, oo maanta uu ila joogo waddadii iyo site-kii Secretary of State for DANIDA, oo soo booqday Jamhuuriyadda Somaliland si uu indhaindhayo mashaariicdii laga maalgeliyey mashruuca Somaliland Development Fund ay dhaqaalaha aad iyo aadka u badan ay ku lahaayeen dowladda Denmark. Waxaa runtii aad aragtaan waddo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u casriya. Mashaariicdii laga maalgeliyey ee ay bixiyeen caawimadaha, wax allo wixii ku soo aadanaa Wasaaradda Howlaha Guud qaybta waddooyinka way najaxeen, waana lagu guulaystay, waanay dhammaystirmeen. Waxaanu rajaynaynaa inta yaraa hadhay Hargeysa iyo halkan iminka aynu taagannahay ee Dacarbudhuq agteeda iyadana qaybtaa lasoo fasixi doono.
Martin Bill, xogayaha DANIDA ee Denmark, ayaa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay sida uu mashruucani midhodhalka u noqday.
Very, very happy to be here at the refurbished road from Berbera to Hargeisa. We are sort of halfway there.
Waxaannu arkaynaa bulshada reer Somaliland oo manaafacaadsanaysa dhismahan oo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF-ka, oo dowladda Denmark ay kaalmada ay Somaliland ugu tala gashay ay soo mariso. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland iyo wufuuddan ka socda dalka Denmark markii ay soo dhammaysteen kormeerka, waxaa kale oo ay booqdeen shirkadda soo saarta sharaabka ee SBI.